Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Kitaabu Almansuuraati waalmulax oo Riyaad Saalixiinka ka mid ah. Khaas ahaan waxaynu joognay xadiiska 1869, xadiiska Cuqbat bnu Caamir baynu ku dhex jirray. Xadiiska kolley masaa'il baa laga qaadanayaa. Masaa'isha xadiiska laga qaadanayo laga daliishanaayo waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ummadda ku markhaati furaayo, wa ana shahiidun calaykum. Markhaati furkaana wuxuu ku markhaati furayaa intuu dee ogaa. Saas aawadee waa tii xadiiskii saxiixa ay ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim. Rag baa darkayga laga eryi doonaa oo laga baacin doonaa sida awrka baadidaa darkaanu lahayn looga eryi oo kale si la mid ah baa darkayga rag looga eryi doonaa. Raggaa qaarkood waabuu garanayaa. Markaasaan waxaan idhahdaa buu ihi ummatii ummatii. Riwaayo kale waxay sheegaysaa asxaabii asxaabii. Lafdi kale wuxuu sheegayaa usayxaabii usayxaabii. Waa ummaddaydii baan idhahdaa, ummaddaydii. Ama waxaan idhaahdaa waa saxaabadaydii. Usayxaabii lafdiga kalena wuxuu sheegaya waa saxaabadaydii yaryarayd. Yacni markaa qaar markaa yacni islaamay wakhti ku dhow geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamay, afraad caynkaasoo markaa waxa weeye ridoobaya ayaa lagu xambaaraya. Afraad caynkaasoo ridoobaya ayaa looga jeedaa oo yacni markaa wakhtigay islaameen ay markaa ku dhoweyd nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii ay ku dhoweyd. Inay badan yihiinna laga qaadan maayo. Waxaa dhici karta midhar kuwaa laftoodu inay yihiin, ama saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam ee saabiqiinta ahaa ee asxaabtii uu nebigu ammaanay, iyaga markaa cid ka ridowday ma jirto. Hadday yihiin ahlu Badrin, hadday yihiin asxaabu sulxu alxudaybiya, hadday yihiin marka waxa weeye ciddii saabiqiinta ahaa, yacni cid markaa ka ridowday oo diinka ka noqotay ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warka uu ka sheegay oo ah in loo dembi dhaafayo, inaan naar cidi ka gelaynin, waa arrin marka waxa weeye sugan weeye, waa waxyi Ilaahay weeye. Wamaa yudriika ana Allaha qad ittalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Hal ruux oo Bedri ahi oo Beder ka qayb galay ma ridoobin. Khaatimadoodu inay wanaagsanaanayso ayaa xadiisku sheegaya saxiixa. Xadiiska saxiixa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saa sheegay. Waajib waxaa in la rumeeyo oo la aqbalo. Sulxulxudaybiya Allah baa sheegay cidda ka qayb gashay baycadaas inuu Allah ka raali noqday binasi alqur'aan. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Baatinkooda iyo daahirkooda waa la taskiyey. Inuu Allah ka raali noqdayna waa sheegay waana adkeeyey. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii waxa weeye addoonkii Xaatib uu lahaa uu Xaatib ka cawday oo kaga cawday inuu markaa waxa weeye yacni markaa dhibay oo wax ka tirsaday, waxbuu ka tirsaday, addoonkaa wax tirsaday, inuu xanuujiyey oo markaa ama dee dhibay. Dabeedna markaasuu nebiga u yimi isagoo u cabanaya. Markaasuu layadkhulanna annaara Xaatibun, rasuulkii Ilaahayow, Xaatib naarta gale, yacni waa ahlu naar. Xaatibna sulxulxudaybiya ka qayb galay, waa asxaabu baycati Ridwaan. Nebigu waa radiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi kadabta, laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Been baad sheegtay, naar ma gelaayo ruux bayco ku galay geedka hoostiisa, naar ma gelaayo ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Kada saabiqiintii Ilaahay waa ammaanay, yacnii muhaajiriintii iyo ansaartiiba waa ammaanay. Marka waxa weeye waxaa loo jeedaa yacni markaa midhadh ee islaamnimada ku cusbaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam goortuu geeriyoonayey yacni wakhti ku dhow yacni markaa islaamay oo acraab iyo wax la mid ah. Inay badan yihiinna laga qaadan maayo, kuwaasaa looga jeedaa. Laakiin muxkamaadka Qur'aanka iyo sunnada ee ku soo arooray taskiyada Ilaahay u ammaanay asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam, mid waxa weeye yacni markaa looga tegayo oo la odhanaayo xadiiskaasaa sheegay saxaabadu inay ridoobayaan, dee sax ma aha.
Yani waxa weeye waana la nakiray, lafdi caama iyo lafdi khalaba tilmaamaya midnaba ma aha. Layudaadanna rijaalun waxay ku dhici kartaa saddex inay yihiin, ya ayay ku dhici kartaa. Yacni in cadadku yar yahay bay aqbali kartaa. Saas aawadeed nusuusaha qur'aan iyo sunnaba ahaaday ee saxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanaya kama hor imanayso. Nebigu wuxuu yidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam, markaan saa idhaahdo ayaa laygu yidhahdaa innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, adigu ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen. Fa aquulu kama qaala alcabdu asaalix, dabeedna waxaan idhaahdaa sidii addoonkii wanaagsanaa uu yidhi. Waxaa loo jeedaa Ciisa bnu Maryam, ya waa nebi Ilaahay oo rasuul ah, waana cabdu saalix. Cabdi saalix iyo rasuul Ilaahay inuu yahay iska hor iman mayso, waayo rasuulladuba waa addoommo Ilaahay wan wanaagsan weeye. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Saasaan markaa idhahdaa buuri. Ilaahu markhaati baan ku ahaa intaan dhex joogay, markaad laakiin i oofsatay adigaa markhaati ku ahaayo axwaashooda ogaa. Ya saasaan idhahdaa buu idhahda. Marka wa ana shahiidun calaykum waxaa loo jeedaa yacni ummadda intuu dhex joogay ayuu markaa markhaati ku yahay. Ama markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday dabadeed acmaasha ummaddiiya waxay samaynayso kama warqabo nebigu calayhi salaatu wasalaam, markhaatina kuma aha markaa, sida xadiiska laftiisa laga qaadanayo. Ya wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, yacni marka aayaddii ayuu iqtibaasayaa. Yacni waxa weeyaan sidii yacni marka Ciisa bnu Maryam uu odhanaayo si la midu isaguna odhanaya, intaan dhex joogaan markhaati ku ahaa, falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Amaa xadiiska la soo wariyey sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qabriga isagoo ku sugan baa acmaasha ummaddiisa loo soo bandhigaa, oo tilmaamaya tucradu acmaalu ummatii fii qabrii, acmaasha ummaddayda xabaasheeda laygu soo bandhigaa. Fain wajadtu khayran xamidtu Allah, haddaan khayr markaa ku ogaado ama khayr ka helo, kolba sida loo fasiro, Allah baan mahadiyaa. Wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum, haddii taa waxaan ahayn aan ka helana oo shar aan ka helo acmaasha ummaddana, ilaah baan dembidhaaf idinka baryaa. Xadiiska caynkaasi waa daciif, waa mursal weeye, mursalu taabiciyin, taabici mursalkiisii weeye. Bakr ibni Cabdillaahi Almusani ayaa marka waxa weeye irsaaliyey, marka cidduu ka maqlay ma sheegin, marka wuxuu ka mid yahay min qismi daciif buu ka mid yahay. Ama xadiiska laga soo wariyey Anas ibnu Maalik ee labada riwaaye kala duwan leh, dacfigiisu waa shadiid, waa daran yahay. Dacfigu hadduu daran yahayna mana kabmo, waxna ma kabo, waxna ma xoojiyo. Wakada xadiiska Cabdullahi ibnu Mascuud laga soo warinayaana isaguna waxa weeye dacfigiisu waa daran yahayoo waa munkar siday culamada qaarkood ay sheegeen. Waa ziyaado yacni markaa lagu daray, yacni rag siqaadii siday u soo wariyeen ayaa ziyaado markaysa waxaa lagu kordhiyey. Ziyaadadaa cidda ku kordhisayna cid markaa waxaa khata'iya leh ayay markaa ahayd. Markaa ziyaadadaasi maqbuulo noqon maysee, waxay noqonaysaa marka munkara ayay noqonaysaa. Munkarkuna maadaama min qabiil khata' uu yahay laa yuqawi, waxba quweyn maa. Iyadoo xadiiskaasi uu daciif yahay, xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum tucradu acmaalu ummatii fii qabrii ila aakhirih, ayaa weliba wuxuu khilaafsan yahay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam tirada badan le buu khilaafsan yahay. Oo xadiiskan saxaabo fara badan baa soo wariyey, layudaadanna rijaalun can xawdii, ya innaka laa tadri ma axdasuu bacdak. Saxaabo badan, dhowr iyo toban saxaabi baa soo wariyey, oo mutawaatir, waa mutawaatir weeye. Saas aawadeed taasna wuxuu usii kordhinayaa dacfan calaa dacfin ayuu usii kordhinayaa. Haakada. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha ummaddiisa ma oga, yacni waxay ummaddiisu samaynayaan oo dabadii marka ay ku kaceen, yacni markaa kama warhayo. Yacni cumuuman markaysaga ashyaa loo sheego loo waxyooday waxyaala noocaasi inay dhacayaan, taasi waxa weye waa shay caama weeye, waa shay guud. Laakiin afraadda ummaddiisu waxay samaynayaan oo acmaal ah, khayr iyo shar maxay sameeyeen, maxay la yimaadeen, maxay soo darrisiiyeen, innaka laa tadri ma axdasu bacdak. Yacni marka inaanu ka warqabin ayay ku tusinaysaa. Wax loo bandhigayo daliil aynu haynana saxiixa waxa weeye waa salliga iyo salaamta loo bandhigayaa.
Oo qabrigiisa loogu bandhigaya. Salligaa iyo salaamtaana malaa'ig baa gaadhsiinaysa. Markii acmaasha kale in loo bandhigaayo daliil uma hayo. Waana shahiidun calaykum. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska xawdku inuu jiro oo haddaba abuuran yahay oo mawjuud yahay ee aan yowmu alqiyaama mid la jirsiinaayo Ilaahay markaa abuurayo inaynay ahayn. Waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam markan inuu eegaayo arko. Wa ina mawcidakum alxawd wa innii la anduru ilayhi min maqaami haada. Marka dee inuu mawjuud yahay oo jiro oo abuuran yahay ayaa markaa xadiisku daliil u yahay oo ku tusinaya. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa inoo ballanaa xawdka, yacni darka ayaa inoo ballanaa. Xawdkaasi waa xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana xawd weyn weeye. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inaan uga baqayn ama saxaabadiisa inaan uga baqayn inay Ilaahay u shariig yeelaan oo gaaloobaan. Wa innii lastu akhshaa calaykum an tushrikuu. Ya xadiiskan oo kale waa deliishadeen dadka qaarkood oo waxay yidhaahdeen ummatu Muxamed ummatulijaaba, ciddii nebiga rumaysay ee raacday inaynay gaaloobayn, xadiiskan baa u daliila. Waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu shirki ummaddiisa uga baqayn. Marka shirkigan ka warramaysaan ee markaa ka digaysaan ee leedihiin shirkiyaa dhacay, maxay tahay? Soo kaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wa innii lastu akhshaa calaykum an tushrikuu. Jawaabteedu waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo uu sheegay inaanu shirki uga baqaynin, haddana wuxuu sheegay bacdi ummadda ka mida inuu shirki uu ka dhacayo. Ya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi laa taquumu asaacatu xataa tadariba alayaatu nisaa'i dawsin cala dilkhalasa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Qiyaamadu kici mayso ilaa dumarka reer Dows. Dows waa qabiiladii Abi Hurayra, qabiiladiisii weeye, qabiila min qabaa'il Yaman. Dumarka reer Dows ilaa waxa weeye ay dabada u ruxaan sanamka Dalkhalasa la yidhaahdo, qiyaamadu kici mayso. Marka calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay reer Dows inay dib ugu noqdaan qayb ka midi sanamkii ay waagii hore caabudi jireen qabla alislaam baa xadiisku sheegaya. Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yadhabu alleylu wannahaaru xataa tucbad allaatu waalcuzza. Habeenka iyo maalintu tegi maayaan, bimacnaa qiyaamadu dhici mayso ilaa Laate iyo Cuzza dib loo caabudo. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ya marka in cibaadadii Laate iyo Cuzze la caabudi jiray dadka qaarkood ay ku noqon doonaan baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saasuu ka warramay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa taquumu asaacatu xataa yalxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin xataa tucbad alawthaan ama tacbud alawthaan, xataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthaan aw kama qaal. Yacnii qiyaamadu kici maysaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa kooxo ummaddayda ka midii sanamada dib u caabudaan iyo ilaa ay haleelayaan qabaa'il ummaddayda ka midii mushrikiintii ay haleelayaan oo shirkiga dib ugu laabanayaan. Barqaani baa mustakhraj calaa saxiixi Muslim ku soo wariyey. Mustakhrajaadkana waxay yidhahdaan culammadu almustakhraju cala asaxiix isaguna waxa weye waa saxiix. Marka axaadiis mutacadida ayaa mawduuca ku saaran. Waa midda kale, ijmaac baaba ku suganoo saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam qabaa'il muslimiin ahaa markii hore inay ridoobeen oo cibaadatul awthaankii ku noqdeen oo ku laabteen. Waatii saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam biimaarati Abi Bakrin ay kula diriireen ee kula dagaalameen. Xuruubu ridda. Xuruubu ridda maxay ahayd? Waa dad islaamnimadii ka noqdo gaalnimo ku laabtay oo qaarkood awthaantii ay caabudi jireen iyo sanamadii dib ugu laabtay. Tii baa saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam la diriireen. Haddii ummadda ciddii islaami aynay gaaloobiba karin, asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam dadkay la dirirayeen maxay ahayd? Ya sababtay saxiixa ku sugan tahay wartadda man irtadda min alcarab, ya yacnii ay ridoobeen ciddii ridowdo carabi ay ridowday oo diinkii ka noqotay, dabeedna saxaabadii ay la dirireen oo la dagaalameen. Haakada. Marka waxa weye nusuustii iyo ijmaacii saxaabaduba waa ku sugan yahi. Haddaba xadiiska maxaa looga jeeda macnihiisa iyo axaadiista la midka? Xadiiskan waxaa lagu xambaarayaa si aan nusuustaa kale uga hor imanayn baa lagu xambaaraya.
Wa innii lastu akhshaa calaykum an tushrikuu, kulligiin inaad wada ridowdaan oo mushrikiin wada noqotaan dhammaantiin, taa idinka baqi maayo. Calaa haada kama hor imanayo axaadiista aynu sheegnay kale, kama hor imanayo ya oo inaan ummaddiisu aynay wada gaaloobaynin. Nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Waa xadiis mutawaatir ah oo saxaabo fara badan baa soo warisay, kaana dhowr iyo toban saxaabi ama 20 saxaabi wax ku dhow, quraabata yacni markaa 20 saxaabi wax ku dhow baa soo wariyey. Alfaadda qaarkood ha kala duwanaadaan, laakiin muxtawaha iyo macnaha guud ay isku mid yihiin. Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam koox ummaddiisa ka mida inay xaqa ku gacan sarraynayso, qaalib ku ahaanayso, loogu gargaarayo oo aanu dhibayn ciddii hoojisa oo garabkooda ka baxda u gargaari weyda iyo ciddii khilaafta, yacni labada markaa midnaba aynay waxba yeelaynin. Saasaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yacni mar walba la helaayo daa'ifa muxiqa, daa'ifo muxiqoo xaqa ku sugan in la helaayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka kaasi waa weji, waa in la yidhaahdo ummaddu inay wada gaalowdaanu nebigu uga baqayn, waa qowl. Qowl labaad waxay tahay in la yidhahdo asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam khusuuskooda ayaanu nebigu uga baqayn, laakiin saxaabadana waxaa loo jeedaa un dee markaysaga haalibkood ama kulligood baa laga tilmaamaya ama haalibkood. Waayahay, waa midda kale, an tushrikuu, shirkigu dee akbar iyo asqarba waa noqdaa. Waxaanuu sheegay akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar, xadiis kale baa tan lagu soo wariyey. Waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay shirku lasghar. Saas aawoodee calaa kulli xaal ummadda inaan shirki ka dhici karin qayb ka mida xadiiskan iyo axaadiista la midkii uma daliilaha. Waxaa la mida xadiiska ku soo arooray ina ashaytaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab. Waxaa laga jawaabaa kulligood inay wada ridoobaan oo isaga caabudaan ayuu shaytaanku ka quustay. Marka haddii kulli lagu xambaaro ee axaadiista kale kama hor imanayso, waa waafaqaysa. Waxaa la mida aayadda alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum. Tafaasiirta waxay sheegayaan sida tafsiir Ibnu Kasiir, waxay ka quusteen inaa wada ridowdaan oo markaa waxa weeye wada gaalowdaan. Tafaasiirta lagu fasiray ka mid. Weji labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo shaytaanku qeybka ma oga, qeybka ma oga, wuu malaynayaa un, waa malaynayaa. Malahaasi marna waa u waafaqaysaa, waa rumoobayaa, marna waa khilaafaysaa, waa beenoobaya. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna. Marka waxbuu malaynayaa, malihii mar bay u waafaqaysaa, marna u waafiqi mayso. Shaydaanka malihiisu wuxuu ahaa inaan marka waxa weeye aynay cid ka mida ummaddu inaan ridoobayn. Haddii lagu xambaaraba waxaa la odhanayaa dannigaasi malahaasi waa beenoobay, dee nusuustii adiladii buu ka hor imanayaa. Isaguna waxuu malaynaye malaha marna waa u waafaqaysa, marna u waafiqi mayso. Haakada. Walaakin akhsha calaykum addunya an tanaafasuuha, waxaan idinka baqayaa adduunyada inaa u baratantaan baanu idinka baqaya. Riwaayada kale waa sii caddaynaysaa: walaakin akhsha calaykum addunya an tanaafasuu fiiha wa taqtatiluu fatahlikuu kama halaka man kana qablakum. Waxaan idinka baqayaa adduunyada inaa u baratantaan oo ay islaysaan, ya oo ay islaysaan baan idinka baqaya oo halaagsantaan dabeed, kama halaka man kana qablakum, an tanaafasuu fiiha wa an taqtatiluu fatahlikuu. Waayahay, adduunyada waxaa soo gelaya xagga maalka iyo xagga manaasibta iyo xukunka mid walba, waayo mid walba adduunyo. Yacnii xoolaha adduunyada waa laysku laayaa, dhulka waa laysku laayaa, madaxnimada waa laysku laayaa, anaa talinaya, anaa talinaya. Kullu dalikana waa umuur dunyawiya, waa umuur adduunyo, ya umuur adduunyo wey. Yacni marka umuuraha adduunyada inay ummaddiisu isku layso nebiga calayhi salaatu wasalaam, in nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu isku layso, ay u baratanto oo ay markaa dee isku laayaan oo u tartamaan, dabeedna isku laayaan, dabeedna ay halaagsamaan, taasuu ka baqaya. Waayo awooddoodii baa isku jabaysa, waana isku aakhiro seegayaan. Ya yacni diinkii ayaa marka waxa weeye dacawarmaya markay waxa weeye dhiiga galaan, ay isku laayaan, quluubtii baa isbeddelaysa, dembiyadii baa badanaya, yacni dhiigaggii baa badanaya, barakadii baa yaraanaysa, yacni cadowgii bay u daciifayaan. Waa sida waaqicee jirta weeye. Ya yacni taasaan idinka baqayaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Riwaayada kale waxyaalaha inoo kordhisay waxaa ka mid a mafaatixda khazaa'in alardi baa laysiiyey. Yacni ummaddiisaa la siiyaa loo jeedaa, laakiin maadaama Ummaddiisa waxa la siiyaa ay ka dhigantahay wax isaga la siiyey, saasuu nebigu uga cabbiray wa innii uctiitu mafaatiixa khazaa'ini alardi. Marka taasna bushaara ku jirta inay ummaddiisu furan doonto yacni markaa khasnadaha arlada iyo boqortooyooyin kala duwan iyo marka waxawaye gaaladu markaysaa waxyaalahay haystaan. Wax badanoo ka midana waa la furtay, waxna waa dambeeyaan. Ya boqortooyadii Kisra iyo wixii ay haysay iyo mulkigeedii iyo khasnadaheedii iyo dhulkii ay ka talinaysay, wixiiba waa muslimiinta furatay. Boqortooyadii Qaysar iyo ardu Shaam iyo dhulkii ay ka talin jirtay iyo wixii ka dambeeyey muslimiintaa furtay. Laakiin ballanqaadadii la ballanqaaday qaybo dhiman baa jira. Waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba magaalo in la furan doono. Labada magaalo maxay ahaayeen? Waa Qustantiiniya iyo Ruuma. Ya Roma. Ya Qustantiiniya iyo Ruuma. Ruuma waa Roma, waa caasimadda Talyaaniga, sooma? Waa ballanqaad weli dhiman. Teebaa la horraan furanayaa baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu uhi madiinatu Hiraqla tuftaxu awala. Magaalada Hiraqla la horraan furanayaa. Magaalada Hiraqla waa Qustantiiniya, waata hadda loo yaqaano Istanbuul loo yaqaano. Ya waagii hore Qustantiiniya la odhan jiray. Marka nebigu wuxuu sheegay in la furan doono. Qarnigii sagaalaad ee hijriga ayaa la furtay, 850-kii baa la furtay, Maxamed Alfaatix raximah ullah. Haddana wakhtigii saxaabadaa lagu duulay. Ya awalu jeyshin yaghzu lqustantiiniyata makhfuurun lahu. Ciidanka ugu horreeya Qustantiiniya weeraraya ee ku duulaya waa loo dembi dhaafa. Ciidanka Mucaawiya diray wakhtigii imaaradiis, inankiisi Yaziid buu u dhiibay. Waa manqabada loo hayaba Yaziid loo hayo. Saxaabe iyo taabiciin buu hoggaaminayey. Ciidankii ugu horreeyey Qustantiiniya weeraraa ciidankaasuu ahaa, Mucaawiyana diray. Asxaabta ku jiray ciidankaas ee la socday waxaa ka mid ahaa Abu Ayuub Alansaari. Farantii baanu ku dhintay, lama dilin, laakiin geerida ayaa halkaas ugu timi. Dabeedna wuxuu ihi fardaha muslimiintu meeshay gaadhaan ee ugu shishaysa igu aasa. Halkiibaa duleedka Qustantiiniya lagu aasa. Magaaladii Qustantiiniya markay weynaatay hadda bartanka Qustantiiniyu ku aasan yahay. Ya haddana qarnigii sagaalaada hijriga ayaa la furtay. Qarnigii sagaalaada hijriga baa la furtay. Marka ballanqaado ayaa dambeeya. Waxaad akhridaa baabka uu Sheekh Albaani u guntay Almustaqbalu lilislaam, silsilatu axaadiis saxiixa, mujalladka koowaad wuxuu ku bilaabay almustaqbalu lilislaam, dabeedna bacdu alaxaadiis ayuu soo arooriyey oo sheegaya ballanqaadada dhiman ee ummadda loo ballanqaaday. Dadka qaarkood baa markay arkaan gaalada calanwallaynaysa ayay niyad jabayaan. Ya laakiin waa inaa ogaataan inuu marka waxa weeye faraj dambeeyo. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusraa. Nasrigii iyo ballanqaadadiina waa soo socdaan. Waxaa muhiim ah shareecadii markaysa markaa in lagu dheganaado, dadkana lagu barbaariyo, taasaa muhima. Gaala si kastay u xasuuqda muslimiinta u layso kama takhallusi karto, mana dhammayn karaan. Cidda ay laynayaan oo xaqdarrada ay ku laynayaan gaaladuna dee waxa weeye waxay u tahay shahaado. Ciddii la dilay dee janno iyo wanaag bay helaysaa. Kollayna waaba dhiman lahaayeen. Qof baa waari lahaa? Maya, kollayba waa dhiman lahaayeen. Laakiin nasriga iyo guushu waxay ku dambaynaysaa muslimiintu inay helaan. Waxaa werwer mudan dadka tadayun xumada iyo waxa weeye markaa xumaanta iyo fisqiga iyo cibaado la'aanta iyo salaad la'aanta iyo shirkiyaadka iyo xumaanaha ku jira xagga diin ahaan sidaa ku dhimanaya werwer lehe. Waa laga xun yahay kollayba inay gaala layso, waa laga murugoonayaa. Laakiin murugada weyn waxaa le waxa weeyaan waa dadka tadayun xumada iyo salaad la'aanta iyo cibaado la'aanta iyo xumaanta iyo fisqiyada iyo waxa weeye markaa dembiyada kabaa'irta ay dhex dabaalanayaan, bal qaarkood shirkiyaadka markaysa ay ku dhex jiraan, waxaas inay ku dhintaan warwar weyn iyo murugo weyn taasaa leh. Laakiin murugada weyn talihi ma aha yacni laynta la laynaayo, iyadoo laga warwaraayo oo laga murugoonaayo. Laakiin ta sii daran waxaan u jeedaa waa taa marka waxa weeye qofka tadayunkiisii ama dadka tadayunkoodii yacni uu xun yahay ee sidaa ku dhimanaya, taasaa markaa warwar weyn yacni aad iyo aad u leh. Xadiiska 1870, dabcadaha qaarkoodna waa 1900. Wa can Abi Zaydin Camr bni Akhtab Alansaariyi radia allahu canhu qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alfajra.
Abi Zayd oo Camr bnu Akhtab ah waxa uu yidhi: sallaa binaa, waxaana tujiyey rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baana tujiyey, alfajra, salaadda subax ayuuna tujiyey. Wa sacida almimbar, wuxuu nebigu koray calayhi salaatu wassalaam mimbarka ayuu koray. Fakhatabanaa, waa noo khudbadeeyey, xataa xadarat alduhru, ilaa duhurku soo xaadirtay, ilaa salaaddii duhur ay timi oo xilligeedii soo galay. Fa nazala, waa ka soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkii. Min asubxi ila alduhri buu khudbadda waday. Wakhtigii duhur markuu soo galay nebigu waa ka soo degay mimbarkiioo fa sallaa, waa tukaday salaaddii duhur. Suma sacida, dabeedna waa koray almimbara, mimbarka ayuu koray mar labaad. Fa khataba, waa khudbadeeyey, xataa xadarat alcasr, khudbaddii wuxuu waday ilaa salaaddii casr ay soo xaadiraysay. Suma nazala, intaa dabadeed waa ka soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkii oo fa sallaa, waa tukaday salaaddii casar. Suma sacida almimbar, haddana mar saddexaad buu mimbarkii koray, haddana waa khudbadeeyey, xataa gharabat ishamsu, ilaa qoraxdu ku dhacaysa. Waa min asubxi ila almaghrib baa khudbaddu socotay, duhur iyo casarunbaa soo dhex galay. Intaa mimbarka korkiisu ka khudbadaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa akhbaranaa maa kaana wamaa huwa kaa'inun, wuxuu nebigu nooga warramay, Camr ibnu Akhtab baa odhanaya, maa kaana, wixii hore u ahaadee hore u jiray ee horreeyey, iyo wamaa huwa kaa'inun, waxa jiri doona ayuu nooga warramay. Fa aclamunaa axfadunaa, fa aclamunaa ka noogu cilmiga badani, axfadunaa waa ka noogu qaybista badan ee noogu qabashada badan. Shakhsigii maalintaa noogu xifdiga badnaa baa noogu cilmi badan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada khudbad dheer u khudbadeeyey, mimbarka korkiisana ka khudbadeeyey. Marka khudbaddaasi maalintii oo dhan bay socotay, wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doonaba waa ka warramay. Fa akhbaranaa maa kaana wamaa huwa kaa'inun, waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga caam ah khusuus baana looga jeeda. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo hore u jiray iyo wax kastoo jiri doona kulligood dee ma wada ogaa, qadarka looga waxyooday ee laga ogeysiiyuu ka og yahay. Ya markaa saas aawadeed waxaa looga jeedaa lafdiga caama, laakiin khusuus baa loo jeeda. Kamana dhalanayso wax kastuu nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam inuu wada sheegay. Ya maaha wax kastoo jiri doona inuu nebigu og yahay, maaha wax kastoo jiraayana inuu ka wada warramay, maaha wax kastoo uu og yahayna inuu wada sheegay, ka dhalan mayso. Marka calaa kulli xaal waa lafdigu khusuus baa macnaha looga jeedaa uu yahay, waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Waxaa laga qaadanayaa ashyaa badan iyo wax badan nebigu inuu ka warramay calayhi asalaatu wassalaam, ha ahaato wax hore u dhaco hore u jiray iyo ha ahaato wax markaa jiri doona mid walbe. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ashyaa ghaybka ka mid oo nebiga loo waxyooday waa jirtay, laakiin ma aha macnaheedu inuu ghaybka wada og yahay maaha. Qadarka loo waxyooday bes buu ghaybka ka og yahay, yacni wixii kale dadku kala mid yahay, wixii kale ghayb ah ma oga ee dadku kala mid yahay. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila allah. Xadiiska 1871, dabcadaha qaarkoodna waa 1901. Wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: man nadara an yutiica allaha falyutichu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man nadara, ku kastoo ku nadra, an yutiica allaha, inuu Ilaahay ateeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, ku kastooo ku nadra, an yacsiya allaha, inuu Ilaahay caasiyo, falaa yacsih, yaanu caasinin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa shaygii taaca ee lagu nadro in lala yimaado. Man nadara an yutiica allaha falyutichu. Waxaa loo nadrayaa lilaah. Shayga lagu nadrayaa hadduu taaco yahay waa la fulinayaa. Qofku wuxuu ku nadrana nadristaa uu ku nadray buu ku waajibayaa, wuxuu noqonayaa waajib. Saas aawadeed qofku nadarka waa inuu iska jiraa oo iska ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa hadal si uga soo baxay oo uu ku nadray dee inuu xaraj iyo dhib ku xambaaro oo dee wixii intuu ka tago hadhow uu ku dembaabo. Ya waa sababta laynooga reebay nadarka. Xadiiska saxiixaynku muxuu sheegayaa? Nahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam can innadri wa qaala inahu laa ya'ti bikhayr wa inama yustakhraju bihi min albakhiil.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam nadarka waa nahyi oo waa reebay. Waxaanuu yidhi khayr lama yimaado ee ruuxa bakhaylka wax laga soo saaraa, bakhaylka baa wax laga soo saaraa. Ya hadduu ruuxu ku nadro, yacni waxaasaan bixinayaa, intaasaan soomayaa, intaasaan tukanayaa, yacni maalin dhaaf baan u soomayaa uu ku nadro, dee hadduu maalin soomi waayo waa inuu ka kafaaro gudaa. Marka waxaa ka imanaya yacni markaa xaraj baa ka imanaya. Marka qofku sacada uu ku sugan yahay waa inuu marka waxa weeye aanu wax markaa cidhiidhi ku keenaya waa inaanu markaysaga afkiisa ku gelin, isagoo aanu doonan. Waxaa laga yaabaa inuu isaga nafta adkaantarooshida waxaa ku nadar, hadhow markaad ogaato inay nadar tahay waad la imanaysaa, rubama inaanu la iman dabeedna dembi uu naftiisa u sababo. Marka nadarka waa in layska jiraa, layska ilaaliyaa. Laakiin hadday dhacdo shay taaca in lagu nadro waa in la oofiyaa. Man nadara an yutiica allaha falyutichu. Laakiin macsi haddii lagu nadro lama oofinayo. Hadduu yidhaha ilahay waxaan ugu nadray hebel inaan dilo, qof muslimoo dhiiggiisu dhowran yahay, dee inuu dilaa uma bannaano. Ya hadduu yahay ilahay waxaan ugu nadray hebel inaan gooyo qatiica ku sameeyo aanan dib ula hadlin, dee inuu gooyaa uma bannaana. Marka shaygii macsi ah nadarka lagu nadraa in la oofiye maaha. Hadduu yidhaha ilahay waxaan ugu nadray inaan ciid soomo, ciiduladxaa ama ciidulfitri, waa nadru macsiya, waa nadar macsi ah, lama oofinaayo. Laakiin kafaaro ma yeelanaya mise ma yeelanaayo, culamadu waa isku khilaafsan yihin, laba qowl bayna ka leeyihin. Nadru macsiya inaan la oofinayn waa jirtaa, laakiin kafaaro ma yeelanaya mise ma yeelanaayo khilaaf baa ku jira. Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin kafaaro male, jumhuuru ahlicilmi saasay mareen. Waayo xadiiska saxiixaynka nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin bacadka taagan buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi muxuu ahaa? Markaasaa waxay yidhahdeen waa Abuu Israa'iil, nadara an yasuuma walaa yuftira walaa yaqcuda walaa yastadil. Waa Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu ku nadray inuu soomo aanu anfurin, inuu taagnaadaanu fadhiisan, inuu bacadka ku sugnaado aanu hadhsan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam muruuh amra falyaqcud walyastadilla walyutima sawmah. Wuxuu kala saaray nebigu waxa taacada iyo waxaan taacada ahayn. Inuu bacad taagnaadaa iyadoo aan daruura ku kallifin oo uu hadh helaayo taaca ma aha, laysa bitaaca. Laakiin bacadka haddii dani ku qabsatay oo uu hadh waayey, xaaladda caynkaasa dee waa laga sawaabinaya, ma xarajkan iyo dhibtan uu ku jiro ajar waa ku helaya. Laakiin isagu dhibta inuu doonto maaha, oo hadh isagoo helaya uu yidhaha bacadkaan isu dhigaya, waayo bacadkan in isu dhigaa dee cibaado ma aha, taaca maaha. Marka amra falyastadilla walyaqcud, ha fadhiisto hana hadhsado. Inuu iska taagnaadaa cibaado maaha, laakiin inuu soomanaadaa waa cibaado. Marka waxa soonkiisana ha dhammaystiro ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa dakara kafaara, kafaara nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Hadday waajib ahaan lahaydna waa sheegi lahaa. Ha yeeshee Imaam Axmed isagu waxa uu maray in kafaara jirto, kollay riwaayada mashhuurka ah, xadiis sixadiisa laysku hayo baana ku yimi, laa nadra fii macsiya wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Laakiin culamo badan baa daciifinaysa. Xadiiskaasoo sixadiisa laysku hayo ayaa ku soo arooray, waxaanu u badan yahay kolle inaanu sugnayn. Waayahay, Imaam Axmedna xadiiska hadduu xataa daciif yahay, dacfigiisu haddaanu darnayn, waxa uu yidhahdaa alxadiisu daciifu khayru min alra'yi. Xadiiska xataa daciifka ahi ra'yiga waa ka fiican yahay, yacni markaa saasuu yidhahdaa. Inkastoo culamada qaarkood yidhahdeen daciifka ugama jeedo kii aan markaysa markaa dee aan markaa daciif hadda aynuu naqaane xasanku uga jeeday bacdi ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal shaygii taaca ah haddii lagu nadro waa la oofinayaa. Hadduu markaa sunno ahaa shaygaasi markii hore oo lagu nadro wuxuu noqonayaa waajib buu noqonaya, waajib buu noqonaya. Saas weeye. Madhabta xanafiyada waxay yidhaahdaan shayga nadarka ku waajibayaa waa inuu marka hore sharciga ku leeyahay noociisa wax waajiba waa inuu leeyahay. Masaloo kale salaad hadduu ku nadro, waxay yidhahdaan waa sax, nadarkaasi waa guntamaya waana asaxaya, waayo salaaddii waxay leedahay nooc faral ah ka salawaati alkhams. Soon hadduu ku nadro waxay yidhahdaan waa asaxaysaa, waa xanafiyada, waayo soonkii wuxuu leeyahay noociisa wax waajibuu leeyahay. Sadaqad hadduu ku nadro sadaqaddii wax waajibay leedahay, oo zakadii waa sadaqad, waana sadaqad waajiba. Laakiin ictikaaf hadduu ku nadro Ictikaafku wax waajiba aslu sharci ma ku leeyahay? Maya. Idan nadarna ku waajibi maayo. Ra'yigaa waxaa la gaara tafsiilka noocaasa la yimi Xanafiya, laakiin jumhuuru ahlicilmi way khilaafsan yihiin. Saxiixuna waxay tahay sida jumhuurka culammadu ku tageen. Waxaana u daliila cumuumka xadiiska, man nadara an yutiica allah. Ictikaafku taaca lilah ma yahay mise ma aha? Waa taaca lilah. Man nadara an yutiica allaha falyutichu. Laguma qaydin noociisu inuu waajib leeyahay. Waa shartun laysa fii kitaab illah. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart. Sida xadiiska saxiixu sheegaayo, shardi kastaan ku sugnayn kitaabka Ilaahay waa baatil, kulay ku tahay 100 shardi baatil weeye. Waa midda kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waxa u yimi ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, Cumar bnu Khataab wuxuu ku yidhi: wakhtigii jaahiliyada waxaan ku nadray inaan habeen ictikaafo ayaa nadray. Ya habeen inaan ictikaafo ayaa nadray. Hadda ictikaaf baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ictikaafkii, nadarkii ictikaafka in la fulinaayo, nadarkii ta'siirinayo, saamaynayo baa xadiiskaa saxiixuna caddaynaya. Xadiiska 1872, dabcadaha qaarkoodna waa 1902. Wa can Ummi Shariikin radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama amara biqatli alawsaaq. Ummu Shariik waxay sheegtay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amaraha biqatli alawsaaq, in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu amray iyada biqatli alawsaaq, godaadooyinka inay disho inuu amray, godaadooyinka inay disho inuu amray. Wa qaala, waxa uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: kaana yanfukhu cala Ibraahiim, Ibraahiim buu dabkii ku afuufayey, ay naara ayaa qarsoon. Dabkii gaaladu ay doonayeen Ibraahiim in lagu gubo ayuu doonayay inuu sii huriyo oo ku afuufayey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Alawsaaq waa jamcu wasaq, marka godaadooyinkaa loo jeedaa. Mid keliya lagama tilmaamayo, waa jinsi weeyi, noocyaal badan baynay koobsanaysaa. Yacnii anwaacda godaadooyinkao dhan waxay soo gelayaan awsaaqdaasay soo gelayaan, ha ahaadaan kuwa guryaha iyo yacni markaa suuliyada iyo meelahan joogjooga, ama ha ahaadaan kuwa miyada iyo markayse markaa waxaa jooga, kuwa dhirta saaran, kuwa meelaha socda, dhammaan waa soo gelayaan. Waa jinsi iska dhan weeye. Xadiiskanoo kale dadka allakoodka ahi waxay yidhahdeen, ma waxaa loo dilayaa mid ka mida inay dabka ku hurisay oo ku afuufaysay si uu markaa u sii shidmo Ibraahiim? Jawaabtu waxay tahay, waxaa loo dilayaa adiyada iyo dhibaatada ay leedahay. Waa mu'din, shaygii dabci ahaantiisa wax u dhibaa waa in la dilaa. Oo hadduu markaa shaygu marka uu yahay shay mu'di ah oo dadka dhibaataynaya, yacni waxa weye waa la dilaa. Bahashan yacni godaadada la yidhaahdana waa mu'din. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay inay fuwaysiq tahay. Fuwaysiqa waxa weeye waa tasghiiru faasiq. Faasiqu waa kii taacada ka baxay weeye. Shayga shariirka ah ee markaysaga taacada ka baxay ayaa waxaa la yidhahdaa faasiq. Fuwaysiq buu nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Sacd ibn Abi Waqaas ana nabiya sala allahu alayh wasalam amara biqatli lwasaq wa samaahu fuwaysiqa, rawahu Muslim fii saxiixih. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in godaadooyinka la laayo, waxaanuu ku magacaabay inuu fuwaysiq yahay. Wakada xadiiska Caaisha. Caaisha waxay tidhi, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu wasaqa ku yidhi fuwaysiq buu ku yidhi, laakiin kama maqlin bay tidhi inuu markaa amray dilkeeda. Muslim baa isagana soo wariyey. Waxaan u jeednaa fuwaysiq inuu nebigu ku magacaabay, Caaishana inay soo warisay, waana fii saxiixi Muslim. Sida ashyaada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo shanta fawaasiqda ah inuu yidhi fi lxilli waalxaram dila, sidaasoo kale ayay tanna la mid tahay. Cillada loo dilayaa ma aha inay dabka ku afuufaysay oo ku hurinaysay Ibraahiim keliya ma aha. Waa misaal laga tusaalaynaayo iidaageediyo sharkeeda, laakiin waxaa loo dilayaa waa liiidaa'iha, Waa markaysaa dhibta ay wax dhibayso, yacni markaa taasaa loo dilaya. Taasina waa madhar ka mida un madaahirta dhibteedii ka mida. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayaadiintu dee inay adeegsanayso cidda ahluliimaanka inay necab tahay, taana waa laga qaadanayaa. Dadka qaar waxay u qabaan tan guryaha iyo meelahan joogtaa inay dhibaato lahayn, saxna maaha. Waa mu'dinoo dhibaatay leedahay. Hadday qofka u suuro gasho inay qaniintana, qaniyadeedu waxay la mid tahay waxyaalaha kale ee markaa bahalaha hoose yaryar suntay leeyihiin oo kaley leedahay. Nimaan walaalanahay baa wuxuu igu yidhi gurigay mar ka soo dhacday, dabeedna markaysaga markaa inaanaan dhalay ku dhacday buui. Markay saa ugu soo dhacdo sidaasi isaga tuur oo ku dhufata, 24 saacadood ayuu saa u qaylinayay buui. Sunaha godaadooyinkuna sideedaba habeen iyo maalin bay joogaan, waa 24-kaa saacadood, waa sida la sheegay mujarab weeye. Waa laga yaabaa sidaada inuu kuu soo doono, laakiin haddaad ku dhowaato ama cidi ku dhowaato way qaninaysaa, waa qaniinaysaa. Waxyaalaha kale la sheegay waxaa ka mid ah inay dhibaatooyin kale leedahay oo dadka ay siyaalo kale doonaysa inay u dhibto. Hadday tahay inay markaa wax kale markay awoodi kari weydo inay beedkeeda markaysaa ku soo tuurto, xataa milixda iyo meelaha kuugu dhex darto, waxyaalaha ay samaysay ka mid tahay. Marka waa shay mu'di ah, saas aawadeed waa in la laayaa, yacni meeshii lagu arkaba waa in la dilaa. Xadiiskan hadda aynu haynaa ee Ummu Shariik wuxuu sheegayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ummu Shariik amray inay disho, laakiin xukun ku gaara maaha. Iyaday marka horeba ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdaan shakhsi wixii la amraa waa cumuumun min xaysu almacnaa, xagga macnuhu caam ka yahayoo dadkao dhan in la amray ka dhigan tahay, sida markaa usuulka madhabka xanaabilaba muqararka ku ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi innamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Hadalkaygaan gabadh qura ku idhaahdaa wuxuu ka dhigan yahay 100 dumara waxaan ku idhi ayuu la mid yahay. Si caamana waa soo aroortay inuu nebigu u amrayba calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Sacd ibni Abi Waqaas uu tilmaamayo amara biqatli lwasaq, yacni inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in godaadooyinka la laayo. Weliba fadlina waa u sheego axaadiista soo socotaa fadliga inoo tilmaamaysa. Saas aawadeed waa in la dilaa, weliba dilkeeda la dedejiyaayo. Waxaa ugu fadli badan awalu darba in lagu dilo, axaadiistan baa inoo caddaynaysa. Aan akhrino xadiiska 1873, dabcadaha qaarkoodna waa 1903. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man qatala wasaqatan fii awali darbah, man qatala ku kastoo dila wasaqatan godaaddo dila, fii awali darbatin garaaca ugu horreeya ku dila, marka ugu horreeya uu ku dhufto, falahu kada wa kada xasana, wuxuu yeelanayaa intaa iyo intaasoo xasano ama ajar buu yeelanayaa. Xadiis kalea inoo caddaynaya 100 xasano inuu yeelanaya, lakiin xadiiskani waa ijmaaliyey, qadarkii ma cayimin. Falahu kada wa kada xasana, waxaa u sugnaaday intaa iyo intaasoo yacni ajara ama xasano. Waman qatalahaa ku kastoo dila godaadada fi darbati athaaniya, garaaca labaad ku dila marka labaad, falahu kada wa kada xasana, wuxuu yeelanayaa isaguna intaa iyo intaasoo xasano ama ajar. Duuna aluulaa, tii hore in ka hoosaysa ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa in qatalaha fi darbati athaalisa, hadduu ku dilo garaaca saddexaad, marka saddexaad ku dilo, falahu kada wa kada xasana, wuxuu yeelanayaa intaa iyo intaasoo xasano u yeelanaya. Iyaduna waxa weeye waa duuna athaaniya ayay noqonaysa, yacni ta labaad inay ka hoosayso oo ay marka waxa ka yar tahay ayay noqonaysa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd man qatala wasaqan fii awali darba, man qatala ku kastoo dila wasaqan godaaddo dila, fii awali darbatin garaaca ugu horreeya ku dila, kutiba lahu 100 xasana, waxaa loo qorayaa 100 xasano, 100 ajara ayaa loo qoraya hadduu darbada koowaad ku dilo. Wa fi athaaniyati duuna dalik, ta labaad hadduu ku dilana intaa in ka sokaysa oo ka yar ayaa loo qoraya. Wa fi athaalisati duuna dalik, marka saddexaad hadduu ku dilana intaa in ka sokaysa Ayaa u sugnaanaysa oo ajara duuna dalik. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa fadliga uu yeelanayo qofka godaaddo dilaa. Marka sida darbaduhu u kala horreeyaanna inay u kala ajar badan yihiin baa laga qaadanaya. Qaala ahlu luga, ahluluga waxay yidhaahdeen alwasaqu wasaqu alcidaamu waa kuwa waaweyn ee min saami abras, yacni saami abras la yidhaahdo markaa weeye, yacni noocaas weeyaan. Calaa kulli xaal waxa uu tilmaamay sheikhu hadda alcidaam ayuu markaa sheegay, culamada qaarkoodna waa cammimayaan. Marka waxa weeye waa godaadooyinkaa suntale weeye, midabo kala duwanna kolley waa leeyihiin oo markaysaa waa anwaac weeye. Xadiisku waxa uu sheegayaa darbada ugu horraysa marka lagu dilo in 100 xasano lagu helaayo, ta labaadna ay ka yar tahay intaas. Xikmada ku jirta maxay tahay in darbada koowaad iyo marka koowaadee lagu dhufto haddii lagu dilo iyo marka labaad haddii lagu dilo inay kala ajar bataan? Culammadu waxay yidhaahdeen xikmada ku jirtaa waxa weeyaan marka koowaad in lagu dilo waxaa ku sugan yacni alixsaan fi lqatli, dilkii oo lagu samafalayo. Ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay faida axsantum fa axsinu alqitla. Marka dee haddii marka ugu horraysaba lagaga kambaloo lagu dilo, dilkii la dilayey waa lagu samafalay oo yacni nooc wanaagaa lala yimi. Marka taasi waxay keensanaysaa ajarku inuu ka bato. Waa ta kale, alsurcatu filimtisaalna waa ku sugan tahay, degdegga yacni markaa lagu degdegaayo fulinta amarka la fulinayo. Marka labada mid walba ajar siyaada ah way keensanayaan. Hadday tahay sida loo dilayey in lagu samafalay oo si wanaagsan loo dilay oo naftii aan lagu silcin, iyo hadday tahay degdegga amarka loo fulinayey oo loogu dhaqmayey. Haddaba waxaa soo arooray xadiis kaleoo isaguna sheegaya min xadiisi Abi Hurayra, ruuxa ku dila fii awali darba 70 xasanaa u sugnaatay. Marka 100 xasanaa u sugnaaday hadduu awalu darba ku dila iyo xadiiska kalee sheegaya 70 xasanaa u sugnaatay, see loo kulminayaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo kulminayaa in lagu xambaaro la yidhaahdo cadadku mafhuum ma leh, oo in la sheegay inuu 70 u sugnaaday 70 xasano diidi mayso inay 70-ka wax ka badanna ay u sugnaadeen. Wa alcadadu laa mafhuuma lah, haddii saa lagu socdo isma caaridayaan. Weji labaad waxa weeya in la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore waxaa loo sheegaa lagu xambaarayaa in 70 xasano lagu helaayo awalu darba, kadibna markii dambea Ilaahay siyaadiyey oo kordhiyey tafadulan wa ixsaanan oo uu ku sadaqadaystay yacni marka waxaweye mu'miniinta inuu ajarka u kordhiyo, sidaana waa la yidhi. Weji saddexaad waxay tahay in laba xaal lagu kala xambaaro oo dadka qaarkoodna 100 xasano ay ku helayaan awalu darba, dadka qaarkoodna 70 xasano ay ku helayaan fii awali darba. Dadka qaarkood baa dhici karta xirsigooda iyo dadaalkooda iyo ijtihaadkooda iyo ikhlaaskoodu siduu u dhammaystiran yahay iyo marka waxa imtisaalka ay doonayaan amarka inay fuliyaan siday u xoogga badan tahay, dadaalkoodu u badan yahay, ikhlaaskoodu u dhammaystiran yahay, yacni inay markaa taasi jirto loogu badiyaa laga yaabaa. Dadka qaarkoodna duuna daalik ay markaysagaa yihiin oo xirsigaa iyo ijtihaadkaasoo kale aynay lahayn, oo markaa qaarna la siiyo 100 xasano darbada koowaad lagu siiyo, qaarna 70 xasano lagu siiyo darbada koowaad. Waayahay, Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa waxay culammadu isku waafaqeen wasaqu inuu ka mid yahay min alxasharaati almu'diyaat, yacni waxyaalaha xasharaadka ah ee yaryar ee wax dhibaateeya inay ka mid yihiin, culammadu waa isku waafaqsan yihiin. Marka dee saasaa nebigu u amray calayhi salaatu wasalaam in la dilo, uuna tilmaamay dilka la dilayaa inuu marka waxa weeye ajarkaa lagu helaayo oo uu boorriyey. Xadiiska 1874, dabcadaha qaarkoodna waa 1904. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi ummadii hore ka mida ayaa wuxuu yidhi, la atasadaqanna bisadaqa, dhaar baa qadaran, ay wallaahi Allah baa ku dhaartay, la atasadaqanna sadaqadaystee oo sadaqadaystee oo sadaqadaystee, bisadaqatin sadaqad, Fa kharaja bisadaqatih, markaasuu la baxay sadaqadiisii ayuu qaaday oo uu la baxay si uu cid ugu soo sadaqadaysto. Fa wadacaha fii yaddi saariq, fa wadacaha wuxuu sadaqadii dhigay oo bimacnaa siiyey, fii yaddi saariqin, tuug gacantii ayuu markaa sadaqadiisii dhigay, bimacnaa tuug buu siiyey. Isagu muu garanay markuu siinaayey inuu tuug yahay kanuu sadaqada siinayo. Fa asbaxuu, waxay dadkii waa bariisteen, yataxaddasuuna, xaalay markaa ku sheekaysanayaan. Ma la yidhahdo asbaxa waa taama la yidhahdo. Ama fa asbaxuu ay fasaaruu, waxay noqdeen, aad tidhahdo waa naaqisa, yataxaddasuuna qaar sheekaysanayay noqdeen oo ku sheekaysanaya, tusaddiqa alleylata calaa saariq, xalay waxaa lagu sadaqadaystay, yacni tuug baa sadaqad la siiyey. Ninkii warkii waa maqla. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma allaahow, laka alxamdu, adoo quray mahadi kuu sugnaatay, la atasadaqanna bisadaqah, Allah baan ku dhaartee sadaqadaystee oo sadaqadaystee oo sadaqadaystee, bisadaqatin sadaqad. Fa kharaja bisadaqatih, markaana sadaqadiisii buu la baxay, yacnii gurigii kala baxay si uu u soo sadaqadaysto. Fa wadacaha wuxuu dhigay sadaqadii fii yaddi zaaniya, gabadh sinaysataa gacanteed buu dhigay, gabadh sinaysata ayuu siiyey sadaqadii, isagu muu garanay. Fa asbaxuu, dadkii waxay noqdeen, yataxaddasuun, qaar markaa ku sheekaysanayay noqdeen. Ama fa asbaxuu waxay waa bariisteen, yataxaddasuuna xaal ay sheekaysanayaan. Maxay ku sheekaysanayaan? Waxay ku sheekaysanayaan oo odhanayaan: tusaddiqa alleylata calaa zaaniya, xalay waxaa lagu sadaqadaystay calaa zaaniya, gabadh sinaysata ayaa lagu sadaqadaystay. Fa qaala waxau idhi ninkii: Allaahumma yaa allaahu allaahow, laka alxamdu, adigoo quray mahadi kuu sugnaatay, calaa zaaniya, yacnii in sadaqadaydi yacni ku dhacday calaa zaaniya, gabadh sinaysata inay ku dhacday, adaa markaysa waxaan yani ku mahadsan. La atasadaqanna bisadaqa, Allah baan ku dhaartee sadaqadayste oo sadaqadayste oo sadaqadayste, bisadaqatin sadaqad. Fa kharaja bisadaqatih, markaana waa la baxay sadaqadiisii. Fa wadacaha fii yaddi ghaniyin, wuxuu dhigay sadaqadiisii fii yaddi ghaniyin, ruux khani ah oo hodan ah gacantii buu dhigay, ruux khaniya buu siiyey sadaqadii. Fa asbaxuu, dadkii waxay noqdeen, ama fa asbaxuu way waa bariisteen, yataxaddasuuna, xaalay markaa sheekaysanayaan bay waa bariisteen oo ay ku sheekaysanayaan: tusaddiqa calaa ghaniyin, tusaddiqa calaa ghaniyin, waxa lagu sadaqadaysto sadaqad la siiyey ruux khani ah oo hodan ah. Ya faqaal, ninkii baa wuxuu yidhi: Allaahumma yaa allaahu allaahow, laka alxamdu, adiga ayaa mahadi kuu sugnaatay, calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa ghaniyin, yacnii inaan markaa waxa sadaqadaydii ku dhacday mid markaa waxa weeye tuug ah iyo mid markaa sinaysatay iyo mid khani ah, yacni adaa ku mahadsan, waayo adaa qadaray, isagu uma qasdin inuu kuwan sadaqad siiyo, muu garanayn sifadoodu inay sidaa tahay. Fa utiya, waa loo yimi ninkii. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay riya ayaa loogu yimi oo manaan baa loogu sheegay. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka calaa saariqin, sadaqadaada miyaa aad ku sadaqadaysatay calaa saariqin, yacni ruux tuuga aad ku sadaqadaysatay, falacallahu an yastacifa can sariqatih, waxaa laga yaabaa la rajaynayaa inuu kaga dhowrsoomo can sariqatih, tuugadiisii inuu kaga kaaftoomo oo kaga dhowrsoomo oo iskaga daayo ayaa la rajaynaya. Macnaha rajayn kartaan. Wa ama azaaniyatu, zaaniyada miyaa tan sinaysatay, falacallaha tastacifu can zinaaha, waxaa laga yaabaa oo idinku aad rajaynaysaan inay ka dhowrsoonaato zinadeedii oo sinadii iska dayso marka dee waxaway maalkan ay heshay, maalkan xalaasha ah. Wa ama alghaniyu, haniga miyaa, falacallahu an yactabir, waxaa laga yaabaa rajaynaysaan inuu ku cibro qaato oo fa yunfiqa mima aataahu allah, Oo uu baxsado wuxuu Ilaahay siiyey wax ka mida uu baxsado. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey, bilafdihi, lafdigiisu ku soo wariyey, alfaadda inoo qoran. Wa Muslimun, Muslimna waa soo wariyey, bimacnaahu, macnihiisa ayuu isaguna ku soo wariyey. Alfaadda farqiha u dhaxaysee, laakiin macnuhu waa iswaafaqsanaa. Xadiiskani wuxuu sheegayaa nin markaa ku dhaartay inuu sadaqad sadaqaysan doono. Waxaa laga qaadanayaa sadaqadani asaalatan marka hore inaynay sadaqad ku waajiba aynay ahayn, inuu isagu isku waajibiye mooye, sadaqaddu inaynay waxba ku waajib ahayn baa markaa laga qaadanaya. Sadaqadani markii hore zake iyo sadaqa ku waajiba may ahayn, laakiin isaga ayaa ku dhaartay inuu sadaqad sadaqadaysan doono. Sadaqadiina markaa waxa markuu la baxay marba meel bay kaga dhacday. Maruu tuug sadaqadii siiyo, maruu zaaniyad siiyo gabadh sinaysanaysay oo zaaniyad ah, maruu sadaqadii siiyo mid khani ah. Markaa dabeedna waxa weeye waa ku celiyaa. Markuu maqlay markaa cidduu sadaqadda siiyey in markaa saariq ay tahay, dib buu ugu celiyo, mar labaad buu markaysa markaa sadaqadaystay wax. Markii labaadna zaaniya ku dhacday. Markii la leeyay zaaniya wax lagu sadaqadaystayna wuu ku celiyey, hani bay markaana kaga dhacday. Yaa saddex goor baa markaa saasi marba meel ay kaga dhacday. Marka halkuu la rabay marna kuma dhicin. Dabeed markaa Ilaahay buu mahadiyey, allaahumma laka alxamdu calaa saariqin, yacani sadaqadaydi inay ku beegantay saariq iyo zaaniye iyo hani, adaa ku mahadsan. Xaal walba Ilahay waa loo mahadnaqaa. Kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuuhu qaala alxamdu lilahi cala kulli xaal. Kadib waxaa loo sheegay ninkii oo riyo loogu sheegay, yacni Ilaahay sadaqadii waa ka aqbalay. Oo mustakhraju Abu Nucaym waxaa ku sugan, fa utiya fii manaamih faqiila lahu ina Allaha qabila sadaqatak. Hurdadiisii baa loogu yimi oo loogu sheegay, markaasaa lagu yidhi Ilaahay sadaqadaadii waa aqbalay. Markaasaa waxaa la tilmaamay kuwan sadaqadda la siiyey laftooda inay dhici karto sadaqadani inay khayr ku xambaarto, oo kii tuuggaha tuugadii iska daayo, oo tii zaaniyada ahayd sinadii iska dayso, oo kii qaniga ahaa ee maalka sidaa ugu dheganaaya aan waxba bixinaynin ay marka uu ku cibro qaato, isaguna wax bixiyo oo taaco ay ku xambaarto, taaco ay ku xambaarto. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in sadaqadii sidaa lagaga aqbalay ayaa laga qaadanaya. Hadda markaa sadaqaadka waajibka ama sakooyinkii ashyaadaas ciduu ruuxu moodaayo inuu mustaxiq yahay oo aan mustaxiq ahayn hadday ku dhacdo ou sidaa ogaado, ma la odhanayaa sadaqadii ama sakadii waa kaa baxday? Waxaa la odhanayaa maya. Yacni waa in markaa mawdicii ay waafaqdaa oo ciddii ay ku baxaysay la siiyaa, saasaa la odhanaya. Laakiin sadaqadda sunnada ah haddii ciddii markaa waxaa weeye mustaxiqa ahayd aynay ku dhicin, yacni thawaab iyo ajar kollayba waa ka helayaayo, dee marka waxa weye markii horena ajar unbuu doonayey, laakiin dimmadiisa inuu waajib ka rido oo zakadii ka qaado oo xaqii markaysa markaa dadkii loo cayimay, fuqaradii iyo masaakiinta iyo kuwii la halmaalayey, inuu xaqoodii iska gudo dee ma ahayn. Marka haddii waxa weeye ay sadaqaddu iska sunno tahay, yacni ciddii marka waxa la siiyo yuujaru calaa niyati, waxba celin marka waxa weeye xaaladda lagama maarmaan waxba umaha. Laakiin sadaqaddu hadday tahay zakadii iyo xuquuqdii markaysa marka waxaan yani maalka lagu lahaa hadday tahay, waa in marka lagu celiyaa, dib la isaga bixiya. Ila mawdic haddayna waafiqin waxay noqonaysaa kamay bixin, niyadoo keliyana kuma fillee. Waxa weeye waa in markaa niyadiina la yimaadaa, camalkuna dee sharcigii waafaqa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.